Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Taariikhahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. Wadamada Afrikaanka waxaa kusii badanaya dadka qaadanaya diinta Islaamka marba marka ka dambeysa. Ma idinla tahay inay jiraan waddan xataa dadkiisa Masiixiyiinta ay ilmahooda ku dhiirigelinayaan inay diinta Islaamka qaataan? Waxaan idiin hayaa warbixin ay qortay Aljaziira, kana qortay wadankaasi Ruwanda iyo sida dadka reer Ruwanda ay diinta Islaamka ayagoo jamaaca jamaaca u soo galayaan, islamarkaana wax badan aad ka ogaataan Muslimiinta Ruwanda ku nool, habka ay u nool yihiin, goorta ay soo bilowdeen inay halkaasi degaan, isticmaarkii wadankaasi gumaysan jiray ee Biljamka waxyaabihii uu ka aaminsanaa ama muslimiintaasi uu ku samayn jiray, tiradooda meeqa ayay dhan tahay, meeqa masaajid ayay leeyihiin. Waxyaabahaasi oo dhan ayaan waxaan rabaa caawo inaan idinla wadaago. Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Maryam.